Alxamdu lilaah rab alcaalamiin wsala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi waslem, ama bacdu. Su-aalihaa soo qorteen ayaynu wadnay jawaabahoodii oo koob kooban. Ilaahayna sawaabka hayna waafajiyo, wixii khadiyo gafana Allah inaga dhaafo. Su-aashan waxaa soo qoray Muuse Maxamuud, Ceerigaabu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy: haddaan meherad iibinayo oo cidileeday meheradaasoo la ii dhiibtoon mushahar ka qaadanayo, dadkan wax iga iibsanaya ee macmiilka ah wax ma ka qaadan karaa marka iyagu mararka qaarkood wax isiiyaan? Jawaabtu waxa weeyaan maya, inaad iska dayso weye. Waayo, inaad iyagu kaa qaataan ama adigu aad ka qaadato waa waxaan la isku ogeyn. Maxay kuu siinayaan baa isweydiin leh. Adiguse maxaad uga qaadanaysaa iyaga? Waxbaa jira. Marka waxaana kulama oga qofkii meheradda kuu dhiibtay. Sidaa daraaddeed shayga xalaasha la yidhaahdaana waa wixii qalbigu uu ku dego. Alithmu maa xaaka fi nafsi wa karihta an yantalica annaasu calayhi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay: dembi waxaa la ydhaha wixii laabtaada ku wareega, aanad jeclayn dadkuna inay kula arkaan. Marka qofkii meheradda lahaa waxaan haddaanu kula ogeyn, mushaharkaagii inaad qaadanaysa iska daa. Dadka macmiilka ana waxba ha siinin, oo mar haddii iyagana lasoo diray cid u shaqaynayaan, alaabtiina iibiyeen, wixii aad siisaa laaluush buu ku noqonayaa, meel kale ha tegine, aniga igu xidhnaada wey. Su-aashan Saare Maxamuud baa Jarmal ka soo qorto. Waxay leedahay: ninkaygii wuu ifuray, warqad se ima siina, maxaa yeelaa? Furiinku shardi uma aha inaad warqad qaadato. Hadduu xaaskiisa ninku idhaahdo waan ku furay, way furan tahay. Haddii markaa warqadu u qoro waa caddaynuun, hadhow markay gabadhu guursanayso ayaa lagu garanayaa oo caddayn u noqonaysaa in la furay. Laakiin furiinkaa isaga ama markhaati ha u sameeyo ama yuu u samaynayna, furiinkaasi u dhacay. Xataa haddaanay maqlayn, markhaati kalena maqlayn, ee isagu inuu ogya keligii, furiinkaasi u dhacaya. Laakiin in markhaati loo sameeya way fiican tahay, qoraalna loo sameeyo, si ha dhowto murankii iyo khilaafkii meesha uga baxo. Waxyaabahaasoo dhami waa sunnee, faral maaha. Sahlo Jaamac waxay ka soo qortay Sweden. Waxay leedahay: geelu marka uu 10 yahay sekadiisu waa imisa? Lacagtu markay $50,000 tahay waa imisa sekadeedu? Geelu marka uu gaadho 5 neef adhiyaa laga bixiyaa. Sidanaa sheegtay, markuu 10 neef yahayna laba neef oo adhiyaa laga bixiyaa. 50,000-na waxaad u qaybinaysaa uun 40. 40 loo qaybiyey meesha soo baxda ayaa seke noqonaysa. Wax walo ganacsiga iyo dahabka aad sakaynayso waxaa loo qaybiyaa uun 40 meelood. Nicmo Muuse su-aa Burcay ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkaygu khamrigu cabaa, anigu dembi miyaan ku leeyahay? Maya, dembi kuma lid haddaanad la jeclaysan oonad ku garab taagnayn oonad ku abaabulayn oo aanad lahayn ku marqaan. Laakiin waa munkar iyo dembi buu ku jiraa. Kol haddaad ka beri tahay, kol haddaad uga digayso oo aad kaga fogaanayso, adiga dembigiisu waxba kaama saara. Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Naf dembaabtay naf kale dembigeedu ma fuulayo. Waxaa kale oo Ilaahay uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Dadkii aa shahaadanaya naftiin iyo ehelkiinaba naar ka nabadgeliya. Markaa naartaasaad kala dadaali, macnaha waxaad kula dadaali doontaa khamriga inuu iska daayo, xaaraanta, balwadda, intaad kari karta kula dadaal. Laakiin qoyskiinu macnaha furiin ma imanayo. Cabdirasaaq Hadaaftimuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy: xaaskayga waxaan ka kari lahay TikToka, ma iska furaa? Annagu furku odhan mayno, reerkana dumin mayno, laakiin hadday gaftay isku day inaad waaniso oo shaydaanka aad ka soo reebto. Oo qofka muslimkaa shaydaanka loogama tago, looma tuuro, laakiin waa la furdaamiyaa. Markaa wacdiga iyo waanada iyo wanaagga u badi, xaaskaaga iyo caruurtaadana dhaqo, ehelkeedana u sheeg iyo asxaabteeda, culimada iyo cajaladahooda waanadana u dhiib.
Lacala Allaha yahdiiha, inuu Ilaahay hanuuniyo inu rajaynaynaa. Ilaahayna dadka wixii gafsan ha soo hanuuniyo, wixii hanuunsanna Allah hanuunka ha usii adkeeyo, jannana ha inoogu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.